Saaxiib yaal, kusoo dhawaada Yeel Media iyo qodobka ciyaaraha. Maanta waxaan kaga sheekeyn doonaa xulka kubadda cagta Ingiriiska ugu dambeyn ku dhawaaqay macalin weyn, macalin miisaan culus, Thomas Tuchel. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan wax yar kaga taabano Thomas Tuchel muxuu kusoo kordhin karaa xulka kubadda cagta Ingiriiska. Si lamid ah, maku saxnaayeen magacaabistan? Sidaan ognahay, xulka Ingiriiska wuxuu ka mid yahay mid ka mid a xulalka ugu mudan ama ugu fiican ee haysto ciyaartooy xul ah. Mar walba ciyaartooydooda waa ciyaartooy aanan damin shanta qaaradood, ciyaaryahan ugu sarreeyo safka Ballon d'Or-ka. Hadda Jude Bellingham ku jiro horyaalka Ingiriiska. Dadka ku loolamaya hadda badanaa waxay u badan yihiinbo xulka kubadda cagta Ingiriiska. Markaa fiirsid Declan Rice oo kale, Bukayo Saka, Palmer oo labadii sano u dambeysay la dhihi kara waa xidiga ugu fiicnaaba, Foden oo asna qaatay sanadka hore laacibka ugu fiican Premier League. Ciyaartooy inaba caadmeen, da'yarka potentialka fiican leh kooxda Manchester United, Kobbie Mainoo. Waxay u baahan tahay in ciyaartooydaas la manage gareeyo. Kubadda cagta Ingiriiska hadda waxay soo magacaabeen Thomas Tuchel oo ka mid ah sanadihii dambe mid ka mid a macalimiinta ugu guulaha badnaa kubadda cagta. Weliba decade-ka ugu dambeeyey safka hore ayuu soo galaya. Markaa fiiriso wuxuu ku sameeyey kooxda Chelsea, kooxda Paris Germany iyo kooxda Bayern Munich, kooxda Borussia intaba waxyaabihii uu ku sameeyey, wuxuu soo galaya safka hore macalimiinta ugu toobsan. Thomas Tuchel wuxuu ka mid yahay macalimiinta ku fiican tournamentiga bugbaxda, knock outka. Sanadda 2021 wuxuu Chelsea u qaaday Champions League iyadaan marnaba laga filaynin.
Overhit by Ederson, and it is Chelsea who have won.
Inay Champions League qaadaan oo aan ognahay horyaalka halka ay ku dhamaysteen. Sidaas si lamida kooxda Paris Saint Germain ayuu wuxuu geeyey final kama dambeys markood ugu horeysay taariikhda. Marka waa sababta aan kuu leeyahay macalin horyaal maahan sida Carlo Ancelotti, Thomas Tuchel. Macalimiin badan waxaa jira tournamentiga, xitaa Jurgen Klopp leh ma xumeyn. Macalimiin horyaalka iyo kulamadan dheer uga fudud baa jiro bugbaxda iyo tournamentigan. Sidoo kaleeto Thomas Tuchel ma ahan macalin tactic gaar adeegsado ama tiki-taka ama waxay noqoto, waa inuu kugu maamuli kara sidii markaa u yeelan. Waxaan ognahay PSG kubadda uu ka ciyaari jiray, Bayern Munich kubad gaar ku ciyaari jiray, Chelsea oo uu ku qaadayba back three, hab daafaceed inuu galay kooxda Chelsea inuu ku qaadayba horyaalkii. Marka Tuchel nin la saadaalin kara ma ahan. Sanadahan soo socda marka ma samayn karaa, ma u qaadi karaa World Cupka 2026? Xulka Ingiriiska ma ku hogaamin karaa? Su-aashu waa taas. Su-aasha labaad, muxuu ka bedeli karaa ciyaartooyda? Already waxaa jira ciyaar boosas badan oo aanan caddeyn ciyaartooyda Ingiriiska. Alexander Arnold oo fursad ka heli waayey macalinka hore ee Southgate, inkastoo hadda kulamadan Nation League uu ciyaarayay, weliba performance aad u waaliya, saddex kulan kamid man of the match inuu qaata ayaan filayaa. Kulan free kick special uu dhaliyey inaba lama celin kara, isagana aad aad u fiicnaa. Marka sidaa daraaddeed Arnold oo kaleeto booskiisa ma heli doonaa, mise haddii uu Reece James soo kaco siduu manage garan doonaa? Foden, Palmer iyo Saka sidoo u kala maareyn doonaa? Saddex xidigoo maanta daayaro waqtigooda ku wada jiray inuu aad u fiican, sidoo u kala maareyn doonaa? Tuchel ma ku habboonaa in la magacaabo kooxda xulka kubadda cagta Ingiriiska? It's coming home, koobka ma u qaadi doonaa? Idinka ayaa idinka rabaa.